Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Sidaad hore inooga barateenba, barnaamijyo qurxin oo aada u xiiso badan, midba midka ka dambeeya ahay ka xiiso badan yahay. Haddaba maanta Qurux Dumar maxay idiin heesaa? Maanta Qurux Dumar waxay idiin heesaa diet oo soonka ka hor laisku caateynayo, qado, quraac, casho, insha Allah. Diet saxan gabdho badan iga soo codsadeen arrintan, weliba mar hore ahayd. Asxaabteyda, sorry, waa idinkala soo daahay. Diet laisku caateynayo, qado, quraac, casho, waxaa isticmaali laheedeen, insha Allah. Maanta topic-gaas idin wadaa, waana challenge-gan Ramadaanka ka hor, soonka ka hor intaan la gaarin. Waxaan filayaa 12 maalin ayaa ka dhiman haddaana qaldaneen. Marka challenge-gaas 12-kaas maalin ayaa la sameynaya, insha Allah. Walaaleyga qaaliga, maanta mowduucaasa idin wadaa, laakiin intaana guda gelin mowduucaas, si xushmad leh waxaa idinkaga codsanaya, walaalahayga qaaliga ah, waxaan samaystay channel caafimaad oo ku qoran Caafimaad Channel. Insha Allah shaashada idin soo saaraya. Walaalahayga qaaliga, iisoo booqda, subscribe ii saara. Aada u mahadsantihiin asxaabta Qurux Dumar, hal idin arkay insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aan usoo gudagala topic-geena, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah, sidaan hore idinkugu sheegayba, ratib ama jadwal ayaan rabaa inaan sameeyo oo ah qureecda wuxuu cuni lahaa qofka, qadada wuxuu cuni lahaa iyo cashada wuxuu cuni lahaa. Jadwalkan waa jadwal iscaateen soonka ka hor, sidaan hore idinkugu sheegaba, insha Allah. Haddaba qureecda maxaa la cunayaa? Qureecda waxaa cunaysaa marka kow soo kacdid, waxaa ku afbilaabanaysaa galaas biyo qandac ah iyo sanjabiil. Galaas biyo qandac ayaa waxaa ku daraysaa sanjabiil budo ah, waa cabaysaa. Please, haddaa gaas qabto, sanjabiisha gaas ayay kicisaa. Dadka gaaska qabo wax dhibaato u arkin, kaniini gaas cab haddee gaas kugu kiciso. Ha iska badinin, wax dhexdhexaad isticmaal. Qaandada yarta oo cuntada loo isticmaalo ku darso ayadoo buuxdo, qaandada ugu yar waaye. Galaaska qandac ha ahaado, insha Allah. Kaas ku af bilaabo, cab. Waxaa kaloo quraac cunaysaa hal xabo ukun. Ukunta looma baahna inaad shiisho, balse waxaad ku karinaysaa biyo. Biyo ayaad ku karinaysaa ukunta. Markaad biyo ku kariso ee bislaato, saas ayaa qureecdaada ku cunaysaa. Waxaa kaloo cabaysaa 2 koob oo biyaha cadka ah. Biyaha cadka 2 koob ayaa cabaysaa. Qureecdaada saas ayay kaamil kuugu tahay, walaalayga qaaliga. Wax kale ma cunaysid. Waa hal galaas oo biyo qandac oo lagu daray sanjabiil, hal xabo ukun oo biyo lagu kariyay iyo 2 galaas oo biyo cad ah. Markaa intaas isticmaasho, qureecda halkaas ayaa ka baxnay. Waxaa inoo soo haray qadada. Qadada waxaa isticmaalaysaa, walaalahayga qaaliga ah, 3 koob oo biyaha cad. Ha ila yaabina biyaha cad waxaan u badinaya. Biyaha cad waa wax ugu wanaagsan ee laisku caateeyo. Midna aan idiin sii qisho: biyaha cad qofkii badsado baahi ma qabato. Biyaha cad qofkii badsado baahi ma qabato. Waxaa cabaysaa 3 galaas oo biyaha cad caadiga ah. Waxaa kaloo cabaysaa, waxaa kaloo cunaysaa dooro haddaa haysatid, jab dooro ah. Haddaa dooro haysanin, waxaa cunaysaa hilib. Hilibka meesha cadiinta la iska ilaaliya, walaalahayga qaaliga ah, laakiin waxaa fiican inaad cuntid dooro. Doorada haddaa heli karinna, malaay. Dooro iyo malaay labadaas ayaa u fiican, laakiin labadaas qofkaa heli karin, jab yar oo hilib ha cuno, yuusa iska badinin, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa kaloo cabaysaa 3 galaas oo biyo cad, saa hore idinkugu soo sheegay. Intaas ayaa ku qadeynaysaa iyo ansalaato. Ansalaato ayaa liin ku deeqsanaysaa. Intaas waa qadadaada. Hadda biyaha cad waxaa maraynaa 5 koob. Waa 2 koob oo qureec ah iyo 3 koob oo qade ah. Daily adi maalintii waxaa la rabaa inaad cuntid, inaad cabtid 8 koob oo biyo ah. Hadda waxaa maraynaa 5 koob, waxaa noo haray 3 koob. Saddexdaas koob ay soo hartay waxaa la cabayaa cashadii. Saddexdaas koob waxaad cabaysaa cashadii. Cashadii 3 koob oo biyo cad markaad cabto, waxaa kaloo cabaysaa, walaalahayga qaaliga ah, waxaa shiidanaysaa liimo orange. Haddaa rabtidna caadigeeda cuni kartaa, haddaa rabtidna intaa shiidataa biyo ahaan u cabi kartaa, laakiin maadaama aa biyo cad cabayso, waxaa fiican caadi inaa cuntid hal xabo liimo orange iyo hal xabo tufaax ah. Baahi kale ma ku qabanayso, aniga ayaa kuu damaanad qaaday, insha Allah. Challenge-gaas waa qofkii raba inuu iscaateeyo, walaalahayga qaaliga. Iscaateeska ma aha iscaatees gym la qaadayo, iscaatees birabira la qaadayo ma aha. Soomaalideena wallahi wax badanaa naga qaldan. Waxaa ka mid ah qofka wuxuu rabaa inuu iscaateeyo, waxyaalihii oo cayilka keeni lahayna wuu cunaya, naftiisuu dhibaya. War caatanimada ma aha in naftaada la dhibo keliya. Waxyaalaha oo qofka iscaateyska ee daacad ka tahay oo dhab u rabo oona rabo jirkiisa inuu balaq balaq noqono, jirkiisa u adkaado, walaalayaalow, borotiin waxyaalaha la isticmaalo. Borotiinka waana lagu caatoobaa, jirkuuna ku adkeeyaa.
Carbohydrate ha layska daaya. Carbohydrate cayil asaa keeno, jir dabcayna asaa keeno. Borotiin waxaa ka mid ah hilibka ka mid ah, waxaa ka mid ah malayga, waxaa ka mid hilibka cad ah ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah ukunta. Hal xabo ukun haddaa cuntid, meeqaa ka faa'iidi kartaa? Meequu jirkaa kuugu dhismi karaa? Hal xabo ukun ee saxan bariis ayadaa kaaga fiican, ayadaa ka nafaqa badan, ayadaa ka fitamiin badan, walaalahayga qaaliga. Iyo khudradda cagaaran hala cuno, borotiinka hala cuno, hilibka hala cuno, ukunta hala cuno, waxyaalahaas digirta hala cuno. Bariis iyo baasto iyo sokor hala joojiyo, walaalahayga qaaliga. Aniga intaas ayaa idinkaga digayaa. Intaas qof cunay marna macaatoobo. Carbohydrate ka liska daayo. Borotiinka waxyaalaha laga helo waa wax jirka dhiso. Jirkaaga asoo kuu adag oo kuu dhisan oo jag kuu ah haddana caatoobaysaa. Wax la heli kara ma, walaalahayga qaaliga. Insha Allah ka faa'iideysta. Aad ayaan idin jeclahay mar walbo. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin, gambaleelkana furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.